أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waa dersigii labaad oo ka mid a duruustii aan qaadanayna barnaamijkeeni ku saabsanaa alkhuluq alxasan, akhlaaqda wanaagsan. Kan kii ka horrey waxaan uga soo hadalnay alikhlaas. Dersigana wuxuu noqon doonaa xifdu lisaani, carabka oo la ilaaliya. Waa khatar carabka, halis buu le carabka in la ilaaliya. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis ayuu la fadhiyey. Nin baa yimiday. Ninkii markuu yimiday, Abubakar oo meesha fadhiyo caay ku bilaabay. Wuu caay, wuu aflagaaday, wuuna dhibaatay. Abubakar waa iska aamusay, wax jawaab ahna uma samaynin. Ninkii wuu caytamay, mar labaaduu caytamay, Abubakar waa iska aamusay. Mar saddexaaduu caayay. Abubakar markuu is adkeyn waayey, waa u jawaabay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka istaagay. Marka intii hore ninka uu caytamahayey oo kow iyo laba Abubakar uusan jawaabin, mar saddexaad markuu ninka u adkeysan waayo caayadii uu ka jawaabay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka istaagay majliska, uu ka istaagay, waa ka tagay. Abubakar baa nabiga ka daba tagay calayhi salatu wasalaam, uu yidhi: "Rasuulka, miyaad ii carootay? Maxaa dhacay oo maxaa u istaagtay?" Markaas waa adiga istaagay. Nabigu markaasu wuxuu ku yidhi: "Nazala malaku min asamaa yukadibu bima qaala lak falama intasarta." Horta wuxuu yidhi malag baa samada ka yimid markuu ninkii uu ku caayiyey, wuxuu kaa sheegana ayna been aheeday. Marka aad yani maarata naftaada u ka aarsatay oo iska celisay, shaydaan baa meesha soo xaadir. Haddana meesha meel shaydaan yimaada bay noqday. Marka ani meel shaydaan uu joogaa inaan fadhiistaa sax ma. Xadiiska Abi Dawud ayaa soo saaray, oo macnaheedu waxa weeyaan nin Abubakar radiallahu tacaala canhu ardahu intii uusan xanaaqin, uusan aarsanin, waa loo aarahayey. Malag baa u jawaaba dhahay: "Waxaad ka sheegtay Abubakar waa beenta, waa kaadib." Laakiin Abubakar markuu naftiisa difaacay oo iska celi, asagoo weliba xaq u leh waan oo naftiisa oo iska celi xaq u leh, ayaa maxaan ku yidhahdaa shaydaan meesha soo dhex galay. Shaydaan hadduu yimaadana khalaas, meeshaas meel khayr ka jira ma ahan, meel hoog ka soo socdo, waa in laga kala tagaa. Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha wa ardaha waxay aheeday mid laba fadhiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aaday, soo qaabishay umulmu'miniin Safiya bintu Xuyay radiallahu tacaala canhuma can radiallahu tacaala canha. Umunaa Caaisha waxay tidhi nabiga idoo la hadlaysa: "Safiya waa gabar fiican, laakiin yani xoogaa waa gaaban tahay bes." Macnihi waa gaaban tahay, waa gabar fiican, laakiin sideeda waan xoogaa waa gaaban tahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laqad qulti," Caaisha, waxaad tidhi, "kelimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamasajatu." Haddii bad kelimo afkaada ka soo baxday, badda haddii lagu dhibci lahaa, badda dhan midibkeeda wuu bedelmi lahaa oo way guduudin lahaa oo calwismi. Xadiiska Abi Dawud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Yacni kelimadaas aadka u fool xun ee aad yani ka sheeg hadda ogowna waa wax macnaha qofka uu yahay, xataa inay gaaban tahay ama inay cad tahay ama inuu madow yahay qofkan ama inuu dheer yahay, inuu waxaasoo dhan waa sifa qofka uu leeyahay. Laakiin calaa sabiili ixtiqaar markay tahay oo istihzaa ay tahay, qofkaas waxa weyan waa qof waad xamatay. Kelimadana waa khatar oo dhibaato ayay leedahay. Maa huwa xifdu lisaan? Xifdu lisaan maxaa la yidhaha? Carabka maxaa lagu ilaaliya? Carabka in la ilaaliyo xifdu lisaan waxa weeyaan anlaa yataxadatha alinsaanu ila bikhayrin, wanaag mooye wax kale inaan ka sheekeynin. Wayabtacida can qabiixi alkalaami, hadalka xunna oo ka fogaada. Wa can algiibati, xanta waxaan u badannahay, waanan ka hadli doonaa iyadana dabeecadaha xun weyn. Wa can algiibati, xanta, wannamiimati, isku dirka, walfuxshi, foolxumada, iyo waxaasoo dhan iyo wixii la mid ah inaad ka fogaado. Qofka insaanka ah waxaa la weydiinaya kelima kastoo afkiisa ka soo bixaysa. Kelimada afkaada ka soo bixaysa nooca ay tahay waa lagu weydiinaya, waa lagu sijilahayaa, hadhow waa lagula xisaabtay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, insaanka kuma hadlo, min qowlin, hadal, ilaa hadduu hadlaba, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, ukuurgala, catiidun, maxaan ku catiidun ee xaadirna ah. Yani raqiibun catiidun waa hal sifo. Dadka qaar waxay u maleeyaan, mogtahay, markay hadlaan waxay laba malayaa laba garba kaa saaran, midna waxaa la yidhahdaa raqiib, midna catiid. Maye, mid kastaaba raqiib catiid baa la yidhahdaa. Midkii midigta, garabka midigta wixii khayrka kugu qorayna raqiibun catiidun waay. Midka bidixda, yani shimaali kaa xigana, raqiibun catiidun waa, sina waa xaadir. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa asbaxa ibnu aadam," ibnu aadam markuu waagu u baryo, "fa ina alacdaa'a," xibnaha, kullahaa, dhammaanteed, tukafiru lisaana, tukafiru carabka, yani maaragtay ay tukafiru lisaana, carabka ay isku duleynayaan, carabkay u tawaaducahayaan, carabka way u hogaansamayaan.
Taquulu, waxay leedahay xibnihii hadlaay: ittaqi Allaha fiina, warow Ilaahay nooga cabso, carabow balaaya naar hana gelina, Ilahay nooga gacmihii, lugihii, indhihii, dhegi, wixii o dhan saasay hadlayan. Fa inamaa naxnu bika, annaga adaama ku nahayba. Fa in istaqamta istaqamnaa, carabow haddaad toosnaato annaga waan toosnaanaynaa. Wain icwajajta acwajajnaa, haddii aad qalloocatana anna waa qalloocayna, waa qalloocsamayna. Carabka iyo xibnaha la hadlayaan waa 360-ka xibnood Ilahay ku siiyey. Carabka marka laga reeba inta dhan waxay feel ugu jiraan carabkii way la hadlayaan. Wuxuu war adiga waxaad noo sababta cadaab ha noo sababayn, balaayo ha noo soo jiidin, Ilaahay ka cabsa, Ilahay dartiis nagu daa, amaan na sii, saasay leeyihin macnaha, oo ahnan qalloocinin. Adiga intaa toosantaha waa toosaynaa, haddaad qalloocatan waa qalloocinayna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoon iimaankiisa ma toosnaada, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbiga ka toosnaada. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisa ma toosnaada, xataa yastaqiima lisaanu, ilaa carabkiisa ka toosnaada. Aad u fiiri arrintaas. Addoonka qalbigii iimaankiisa dhab ma noqdoba, iimaankiisa ma toosnaanaya ilaa qalbigiisa ka toosahay. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisana ma toosaya, xataa yastaqiima lisaanu, ilaa carabkiisa oo ka toosa. Ibnu Mascuud radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay: waladii laa ilaaha hayruhu, ilaah kale ausan jirin baan ku dhaartee, maa calaa dahri alardi, arlada dusheeda ma ahaanin, shay-un wax axwaja ugu baahan min duuli sijnin, xabsi dheer, min lisaani carab. Carabkaada si aad u ilaaliso wax ka weyn oo la ilaalin lahaa ma jiro. Macnaha carabkaada ilaali buu ku leeyahay. Dawaabit ulkalaami aan wax ka aragna, hadallada in dabdi loo samey, hadalka aad ku hadlaysa naftigiisa inuu dabdi ku ahaada. Qofkii doono inuu yani carabkiisa xumaatiisa ka nabadgala, arrimahan soo socda u ilaalina. Ko, laa yatakalamu ilaa maa yanfacu, ilaa liyanfaca bikalaamihi nafsahu wagayrahu. Khalaas, maba hadlaysid ilaa haddaa hadashidma hadalkaas inuu adiga nafci kuu leeyahay ama cid kale nafci uu leeyahay, amaba aad nafci ka wada helaysiin dhammaantiinba. Yani haddaadba hadlaysid oo carabkaada kelima ay ka soo bixayso, carabkaada ka ilaali wax xumaatada ah oo waardiyey. Marka waa in waa mid ama dhib aad dad ku celinaysid ama si naftaada aad ka celinaysid. Qodobka labaad waxa weeyaan an yatakhayara alwaqt almunaasib lilkalaam. Hadalka marba iska dhe ma ahan, waqti uu munaasib yaha jirto oo ku habboon yahay, waqtiga munaasabka ah inuu hadalkaada uu joogo. Sidii qeyla leeyahy, waxaa layidhi: likulli maqaamin maqaalun, maqaam kastaba hadal uu leeyahay. Yani likulli maqaamin maqaalun, meel kastaba la joogo hadal buu leeyahay. Marka hadalka hadal munaasab inuu ahaado weeyaan. Qofkii marka hadal iskaga hadlaya, soorba iskaga hadlaya, iska sheekeynaya, iska caytamahaya, afkii iska furaya, qofkaas la mara. Hadal munaasab ah iyo waqti munaasab ah iyo si wado hadalku iskugu xiran yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan an yaktasira min alkalaami calaa maa yuxaqiqu algaayata aw alhadaf, inuu ku gaabsado hadalka wixii dantiisa xaqiijinaya ama hadafka yani ku caddaanaya. Yani hadba wuxuu leey waxasba maa yaxtaaju ilayhi mowqif, iyo waxay hadba u baahan tahay. Maadaama qaybtan kale, daabitkan kale waxa weeyaan oo saddexaad, hadalka inaad ku gaabsato wixii baahidaada dhammaystira. Yani inaadan iska furnaanin hadal open iska ah oo aad saa rabta u hadlaysid ood waqtigaa rabta aad hadlaysid oo aad saa rabta iskaga hadlaysid maaha, inaad u fiirsato weeyaan. Marka hore waxaan soo niriya, mogtahay, carabka waxa ku anfacaya mooyaane ama wax dad anfacaya ha ku hadlin. Haddana waxaanu yidhi hadal waqtiga munaasabka aad dooro. Haddana waxaa lagu leeyahay ku ekeyso baahida wax kuu yani maara ku yani kuu goynaya, wax aad u baahneen ha isku mashquulin baa lagu leeyahay. Ayib, qodobka kale waxa weeyaan an yaktasira min alkalaami, markuu yani qofka uu ku gaabto. Yani qodobka saddex afraad waxa weeyaan an yatakhayara lafda aladi yatakalamu bihi. Horta ereyga aad ku hadlay inaad fiirsatid, ereyga naftirkiisa inaad u fiirsatid oo aadan iska hadlin. Waxaa shaacir baa wuxuu yidhi: wazini alkalaama idaa nadaqta fainamaa yubdii cuyuuba dawi lcuyuubi mandiqu. Wuxuu yidhi: wazin, miisaan, alkalaama hadalka, idaa nadaqta markaa hadlaysid, fainamaa yubdii wuxuu muujiyaa cuyuuba dawi lcuyuubi, ceebaha kuwa saaxiib ceebtoodii, almandiqu baa muujiya. Qof waxaa jira markuu aamunsan yahay laga heybeysanayo dharka oo wata iyo quruxda ka muuqato, laakiin hadduu hadlo waxaa afkiisa ka soo baxaya dadku ay yaqsanayaan oy dadka ku labalaboona, warkiisa aysan yani jeclaysan u bogeynin. Qofka marka hore aamusnida ayaa fiican. In haddaadba khayr ku hadlaynin inaad iska aamusa ayaa ku habboon. Waxaa laabudda qofka inuu hadalkiisa iyo alfaadda uu markuu hadlayo inuu doorto canaawinta iyo meesha uu. Qodob kaloo shanaad waxa weeyaan cadamu almuqaalaati fi lmadxi, ammaanta inaad ku tarx tegin, ammaanta inaadan ku tarx teginoo waxbaa iska ammaanaysaa, israaf inaad samayso. Haddii ay caaytan tahay dhinaca kalena inaad xadgudub aad samaynin. Yani ammaantana inaad ku tarax tegin, caydana inaad ku tarax tegin. Ina caay tahay, caayda inay bannaan tahay maaha, ma ka wadno macnaheeda, laakiin waxaa laga hadlahaya waxa weeyaan.
Waxa afkaada ka soo baxayo inaadan wax taraxtag uusan noqonin. Haddaad cid ammaanaysidna aadan ka badbadinin oo cusbo iyo suugi iyo aad kusii darin iyo adduunyo kale kusii qasin iyo macnaa haddii aad wax ka sheegaysidna inaadan yani ku xadgudbin. Qodob kale waxa weeyaan anlaa yarda annaas bima yajlibu calayhi sakhadal, yani inuusan dadka raalli ugu noqonin wixii carada Ilahi u keenay, dadka inaan raalli uga noqonin wixii carada Ilahi u keenay. Nabiga wuxuu yihi alayhi salaam: "Man arda annaasa bisakhad illaahi wakalahu Allahu ila annaasi." Qofkii yani maarata dadka ku raalli gareeye wax Ilahi u ka caroonaya. Aad iskaga fiiri meeshaas, qofka ku raali gareeye ama ku qanciyo dadka wuxuu Ilaahay ka caroonaya, wakalahu Allahu ila annaasi, dadku Ilahay u wakiishaa. Waman askhada annaasa birida Allahi kafaahu Allahu ma'unata annaas. Qofkii laakiin dadka ka caraysiiyey wuxuu Ilahay raalli ku garaynay dadka mogta, dad baaba wixii Ilaahay raalli ka aan jeclaanaynin, soo maha? Haddaadba yani dadku aad ku raali garaynaysid wixii Ilaahay uu ka caroonaya, carabaa ka imaanayso, dadkaa yani maarata lagu saladaya. Haddii laakiin aad dadka ku carogeliso wax Ilaahay uu raalli ka noqonayana, khalaas, oo raalli ahaanshaha Ilaahay baa aa sarrayso. Macnaha waxaa kaloo rabaa haddana inaadan ku tarax tegin. Waxaa leeyahay anlaa yatamaada fi idlaaqi wucuudin laa yaqdiru cala wafa, ballan aadan oofin karin ha qaadin. Wax fiican waay. Meelaha lasgu la fadhiya xamaasad baa ku qaaday, markaas waxay tiri lacag intaasaan bixinaya, mana bixin kartid inaa ofis dar ama meesha in magacaa laga sheegay unbaa rabtay, ama hebel in wuxuu bixinaya lagu ogaado unbaa rabtay. Khalaas, waa midda aan kasoo nariyey, aan kasoo hadlaynin weyaan. Idan marka waa khasaara. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa taclamuun, maa laa tafcaluuna." Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga horo, lima taquuluuna, maxaad u leedihiin, maa laa tafcaluun, waxaan samaynaynin. Kabura maqtan, cara ayaa weynaatay, cinda alla agtiisii, an taquuluu, inay tirahdaan, maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynin. Qodob kale waxa weeyaan an yastacmila alalfaad asahla alatii tu'addi almacnaa biwuduuxin, erya oo macnihiina soo koobaya, la fahmi kara inaad meesha soo dhigato, oo yani eryada aadan tarax tegin. Idana rasuulka alayh salatu slam wuxuu leeyahay: "Ina min axabikum ilaya wa akhribikum minii majlisi yowma alqiyama axaasinukum akhlaaqan." Yacni dadka iigu dhow aniga oo aakhirada iigu soo dhow xagga majlis maalinta qiyaamaha waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa ina abgadakum ilaya, dadka aan ugu necbahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana aan yani maaragtay aad iiga fog oo aan isu soo dhowaanaynin, atharthaaruuna, waa kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, waa kuwa dadka codka ku dheereeya weer ku ah, walmutafahiquuna, waa kuwa mutafahiquunta ah weyaan. Wa qaaluu waxay: "Ya rasuul Allah, qad calimnaa, waan ogaanay, atharthaaruun, kuwa tororogta badan waa ogaanay, walmutashadiquunana waa ogaanay, fama almutafahiquun, mutafahiqiinta maxay yihiin kuwaas mutafahiq?" Qaala wuxuu yihi: "Almutakabiruuna, kuwa isweynaysiina weyaan oo yani maaragtay iska saaraya, maxaan ku yidhahdaa, dadka iska sarraysiinaya." Qodob kale waxa weeyaan anlaa yatakalam bifuxshin oo badaa'atin oo qubxin, qofka inuusan ku hadlin fuxshi, foolxuma iyo afxuma iyo hadal iska foolxun oo aan laga in hadal lagala yeeqsanayo. Adu muslim baa tahay, akhlaaqdaada waa inuu wanaagsanaataa, hadalkan afkaada ka soo baxa waa inuu kugu kontaroolnaaladaa. Wax khayr mooye wax wanaag wax maata inaadan ku dhawaaqin. Wixii aad is tiraahda xataa khayr maa ku jiro ood ka sheekaysa xataa waa iska joojinay, macnaha iskuma mashquulinaysid macnaha. Qodob kale waxa weeyaan an yushqila alinsaanu lisaanahu daa'iman bidikri illah, an yushqila alinsaanu, insaanka inuu ku mashquuliyo, lisaanahu, carabkiisa, daa'iman, had iyo jeer, bidikri illahi, dikri ilahi, dikriga Ilaahay ku dadaal adiga. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiis laga wariyo Tirmidi soo saaray: "Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, hadalka barina waxaan dikriga Ilaahay ahayn, fa ina kathrata alkalaami, hadalka badnidiisa, bigayri dikri illaahi qaswatun alqalbi." Waxaan dikri Ilaahay haddaad ku celcelisood hadalkaas badis badiso, qaswatu lqalbi, qalbi qaleel baa dhachaya. Wa ina abcad annaas, dadka ugu fog, can illaahi, alla ugu fog, alqalbu alqaasi, waa midka qalbigiisa leysa. Xadiis Tirmidi, Imaam Tirmidi oo soo saar waan. Fadlu xifdi lisaani aan wax ka aragna, carabka oo la ilaaliya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam su'aal baa la weydiye, waxaa layidhi: "Ayu lislaami afdal?" Islaamka yaa ugu fiican? Nabigu wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaani weydihi." Xadiiska waana wad haysa wala aad aan u fiirina. Ayu lislaami afdal? Islaamka keebaa ugu fiican? Qofka muslimka ah keebaa ugu qiimo badnaanaya? Man waaya, nabi yidhi, salima almuslimiin, muslimiinta ay ka badbaadeen, min lisaani, carabkiisa, weedii, gacantiisa. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, man najaatu? Maxaa lagu badbaadaa? Badbaadaan rabnaa inaan helnay, maxaan ku badbaadin?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanaka waliyascaka beytuka wabki calaa khadi'atik." Wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanaka," carabkaa iska qabo. Haddaad rabta inaad badbaado, najaadka haddaad badbaada aad doonaysid, Carabkaada iska qabo, iska xakamee. Walyascaka beytuka, gurigana ha kugu waasac noqdo, guriga ku qaado. Walyasca beytuka waxaa la wadaa gurigaada ku xasil. Dad in war iyo warqaad iyo war dhegeysi iyo war isku dir iyo namiime iyo yani maaragtay wax xun raadin iyo meel xun ka hadla iyo fadhi ku dirir intaad geli leheday, gurigaada ha ku qaado, gurigaada ku ekaaw. Haddaaba dad iyo maslaxad iyo wax wanaag aad u bixaynin, gurigaada ku ekaaw, ha ka bixin buu yidhi. Wabki calaa khadi'atika, gefkaadana u ooy. Markii dhib dab gef kaa dhacana inaad oyso isku day buu nabiga yidhi alay. Xadiis Tirmidi soo saaray weyn. Sifaat lmu'miniin waxaa ka mid ah yaxfaduuna lisaanahum, carabkooda waxay ka ilaaliyaan min alkhawdi fi acraadi innaas, dadka nasabkooda in wax ka sheegan, dadka inay caayaan, aflagaadeen, waxayna ka fogaan hadalka maalayacniga ah oo aan macnaha aan ku fadhinin. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Dadka muminiinta cibaaduraxmaan baa laga sheekeynaya. Waidaa maruu, markay soo maraan, bilagwi maalayacni, maruu kiraaman, ayagoo wanaagsan baa maraya. Oo wixii maalayacniga ahaa inta ay fadhiisaan warkaas siima qurquxin. Haddana maalayacni baaba social media iyo meelaha inta la wada dhigaa, yani la sii yaacinaha, la sii sheergarinaha, meel kale la sii gaarsiina, waa khatar. Mu'miniinta wanaagsan, ahlu khayrka, waxa lagu yaqaana ama cibaaduraxmaan waxa weeyaan sifadu ka mid ah, haddii maalayacni ay arkaana maalayacnis way ka leexanayaan, waa ka wareegsanayaanba. Rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yuminu billah walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War cad wa qofkii rumaysan Ilaahay iyo qiyaamaha, qofkii rumaysan Ilaahay, rumaysan addoon inuu yahay, og qiyaame inay jirto, lala xisaabtamaya, garanaya, qofkii intaas laga helow, falyaqul khayran, wanaag ha ku hadla, aw liyasmut, ama iska aamus. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Oo waxaa lagaa doonayaa nafta inaad ka ilaalisato, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha khatarta. Carabka maxaa laga ilaalina marka? Alghiibatu, xan. Xanta waa dhib badan tahay, carabkaada ka ilaali. Xan maxaa la yidhahdaa? Alghiibatu waa min akhdari amraadi lisaani, cudurrada carabka ku dhaco oo carabka la yimaado waxa ugu khatarsan weyn. Ilan dheg wax ma xamato, maxaan ku yidhahdaa, sanna wax ma xanto, caloolna wax ma xamatee, carabka wax lagu xantaa. Carabka meesha acmaasha carabka uu qabto wax ugu khatarsan waa qiibada, xanta weyn. Allahna subxana wa tacaala xanta waa naga reebay. Qofkii walaalkii xantana wuxuu la mid dhigay, yani maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, oo cunay oo kale lama dhigay. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina Allaha tawaabun raxiim. Aad u fiiri meesha. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaar kale yuu xamanin. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an yaakula, inuu cuna, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisii, meyita, walaalka oo muslim ah hilibkiisi inaad googoosato asoo meyda ma jecesha? Cid aqbalaysa ma jirto, soomaan? Fakarihtumuuh, kaas waa kahdeen. Sida kaas aad u kahday xantiisana u kahday, ila hilibkiisa aad cunaysa haddii kalena. Wattaquu llaha, ilahay ka cabsada, ina Allaha ilaahay tawaabun, waa mid tooba aqbala, oo haddaad xanta iyo ka toobad keento waa lagaa aqbali, raxiimun bilmuminiin, muminiintan u naxariistay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa saxaabadiisa buu ugu digayaa kiibada, buu ugu digay xanta. Marka wuxuu ku dhahay: atadruuna ma alghiibatu? Xan waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu waxayna: Allah warasuulu aclam, ilahi rasuulkiisa baa garanaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaad ku sheegto wuxuu neceb yahay, walaalka muslimka inaad ku sheegto waxa uu nacahaya, wax hor ha ahaado magacaas, waxa uu neceb yahay ha ku sheegin adiga, iska ilaali wuxuu neceb yahay inaad ku sheegto. Yani marka axadu saxaaba wuxuu yidhi: walaalkay waxa aan ka sheegay hadday sax tahayna, walaalkay muslimka waxa aan ka sheegay hadday sax tahayna. Marka nabigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtahu, waxa aad ka sheegaysa hadduuba yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahatahu, waxa aad ku sheegay hadduu ahaynana waad ku been abuuratay. Laakin weyn waa khatarteeda leh. Yacni fiiri, walaalka muslimka wuxuu yahay xataa haddaad ku sheegto waad xamatay. Aniga xanta waxaan moodnaa maqnaasho keliya, asagoo ku hor taagan xitaa wuxuu dhibsanaya haddaad tiraahda waad xamatay walaalka. Ood ku celiso hadallo oo dhibsanaya, ere oo dhibsanaya aad tirahda, aad baanan taas ugu badanaya. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Haddii ou aadan waxa ku sheegay aadan ahaynana ou ahaynana, waxaan ku ihahdaa waa walaalkaa, waa been abuuratay. Waana xadiis saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Qiibada ama xanta maxay keentaa, walaal, oo carabkana ku shaqeeya? Waxay keentaa xiriirka iyo jaceylka iyo dadkan xiriir ka dhexeeya inay kala go'aan, oo ay dadku isnacaan, oo ku taalo isku sameeyaan, ay ku kala tagaan. Dadka sharta, yani balaaya baa ka imaanaysa. Oo maxaan ku ihahdaa, ilan dad waxaa jira ka shaqeeyaba dadka xumaatadooda doonaya baa jira oo ka shaqeynaya. Waxaa dhan waa in la iska ilaali. Marka in dadka xamatana iska ilaali. Qeybada, walaalayaal, qofka muslimka cibaadadiisa oo dhan way ka fasahaadinaysaa, waa khatar. Yani maaragtay inaad iska ilaalin ayaa la doonaya, oo aan noqono dad muslim ah oo wanaagsan. Xanta, walaalayaal, cadaabkeeda aad buu u daran yahay, ciqaabkeedana maanta qeyb waa daran yahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markii la dheelmiyey habeenkii Leylatul Israa, Markii la dheelmiyey waxaan soo maray buu yidhi qolo oo cijiye dhaadheer leh, cijiyahoodana Maxaas nuxaas ka samaysan tahay, cijiyo baa isku qasha, cijiyo dhaadheer oo maar ah oo xoog badan ay isku qanjurufaan, waa isgogoosan wejigoodii iyo xabadkoodii bay isku gogoosanayaan. Jibriil baan la hadlay, waxay yidhi war kuwaan yeeyihiin? Markaasu waxay yidhi kuwaan waxa weyn aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Arrintaas aad baan ugu badnaa walaala, Ilaah naga badbaadiyey. Dad buu nabiga soo maray calayhi salam habeenkii la dheelmiyey, oo wuxuu soo arkay dad cijiyo dhaadheer oo cijiyo maarna ah oo yani fiiqa wejiga iyo gacmaha iyo caloosha iyo kulli isku fiiqa aad yani dhiig ka socdo, isku rafaadinaya, markastana saas ku sii celcelinaya. Dadkaas markuu soo maray, war dadkan yee yihiin? Waa dadka hilibkooda cuno, waa dad dadka xanto weyn. Waxaan u badannahay iskale arrimo badan baa jira marka oo xan u eg laakiin oo iska bannaan, oo marka dad qaar ceebahooda in la sheegay ay tahay. Yani mararka qaar xanta ma banaana, soo ma aanan dhihin, laakiin mar qaar waxaa jirta wax xan u eg laakiin aan xanna ahayn. Waxaa ka mid ah qofaad dulmi kuu geystay, waad ka dacwootay, qaalig baa u tagtay ama maxkamadda ama cid wax ka qaban kartaa u tagtay, xan ma ahan, xaqaadaada soo dhacsanaysaa. Waxaa ka mid ah munkarka in la radiyo, macaasidina la celiyo oo dadka waddada toosan lasoo mariyo. Idina waxa weyan in fulaan waxaasoo sameeya, ciddii wax ka qaban karta u sheeg oo tirada hebel waxaasoo sameeya, khaladaadkaas nagu galaa, maa ka qabatid dheh. Yani intaasoo dhan waa wax maaragta oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatihim, muslimiinta in loogu diga shartiisa iyo in loogu naseexeeyo. Oo waxaa qofka muslim u banaan walaalkii inuu yani u naseexeeyo soo dadka xunxun ugu fogaado, dadka tilmaamaha xun leh oo ugu fogaado. Waxaa ka mid ah almujaaharaatu bilfisqi walbidci. Qofkan wuxuu la jahraya fisqi iyo xumaato la waaba cadaystayba. Yani qof xumaato cadaysa waa la xaman karaa. Haddii marba xataa asi uu isigiiba is tacriifinaya oo isqeexayo, yani maaragtay banaanka is soo dhigaya, waa la dhihi karaa. Macnaha waxaa dad waxaa dembiyi sameynaya calani uu sameynaya, khamruu cabaya, yani maaragtay tuwaakuu cunaya, xashiish buu isticmaalaya, maandooriyo noociisa kala duwan, waa loo sheegi kara, waa la dhihi karaa hebel maandooriyo cunaa, waa la dhihi karaa, xantiis waa bannaan tahay, de xan noqon mayso. Waxaa kaloo yani dhici karto mar qaar aan xanna ahayn, yani xanna u eg, inuu qofkii aad qeexdaa rabta, qofkii sifow leeyahay mathalan, yani ama loo jiiska yahay ama il buu la'yahay ama gacan buu yani la'yahay. Marka inay tahay hebel gacamey inaad tiraahdo si dadka u gartaan nooca ma waa waxuu dhibsanaya walaalka, laakiin xanna u eg, xanna ma aha. Maxaa yeelay si kaloo lagu garanaya haddaysan jirin yaa macnaha yani maaragtay laskan. Imaam Ibnu Xasan Xasanulbasri raxmatullahi caleyh, Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: laa qiibata ila lithalaatha, saddex un baa la xaman karaa, saddex un baa la xaman karaa. Faasiqun mujaahirun bilfisqi, qof faasiq ah oo yani fisqigiis la jahray, wadiin bidcatin, bidca mid u saaxiibna waa la xaman karaa, wa imaamun jaa'ir, hogaamiye madax ah oo gaboodfalo ah oo jaa'ir ahna waa la xaman karaa. Saddexdaas waa la xaman karaa buuri, inta kale ha isku xamanin. Yani faasiq la jahraya fisqigiisii iyo maxaan ku leeyahay saaxiibu bidca bidcadiisii banaanka keensaday oo la jahrahaya, iyo imaam ama hogaamiya yani gaboodfalo iyo dulmi geysanaya. In sha Allahu tacala darsigeena ku saabsanaa xifdu lisaan halka ayaan ku joojinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع.